Laascaanood, magaaladii halganka iyo taariikhda gumaysidiidka ah ku suntanayd. Imaanshaha Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waxa ay ka dhigan tahay guul u soo hoyatay shacabka reer SSC Khaatumo.
Booqashadayada, insha Allah, aan ku tegi doonno magaalada Laascaanood waa mid lagu xoojinayo xiriirka wada shaqayneed ee maamulka SSC Khaatumo iyo xukuumadda federaalka ee Soomaaliya.
Waa mid ay muddo dheer sugayeen inuu ka dulbabado calanka Soomaaliyeed ee buluuga ee cirka u eg ee Cawaalo lagu yeedho. Ra-iisul Wasaare Xamse waxa uu noqonayaa ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey abid ee yimaada dowlad goboleed ka madax bannaanaa awal hore Soomaaliya, balse hadda raba inuu la midoobo ummadda Soomaaliyeed iyo dowlad goboleedyada Soomaaliya. Tacaddi fara badan iyo ciqaab fara badan, dagaalo sokeeye oo ragaadiyey shacabka Sool, maanta waa ay faraxsan yihiin dhammaantood, waxayna soo dhoweynayaan ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Waana jawaab cad oo ah in la dhegaystay shacabka reer Sool, guurtidiisa, madaxdiisa iyo minjihiisaba codsigii ay u dirsadeen dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya si ay ula midoobaan ummadda Soomaaliyeed. Dhowr iyo 30 sano kadib, calanka Cawaale waxa uu ka babanayaa dusha sare ee magaalada Laascaanood iyo guud ahaanba Khaatumo State.
Aad iyo aad iyo aad baan ugu qanacsannahay inuu yimaado. Waa ra'iisul wasaarihii koowaad ee aannu soo dhoweynayno ee halkan yimaada.
Waxaanu soo dhaweynaynaa ra'iisul wasaarihii, dabaaldegiisii iyo maxaan sheegaaye soo dhaweyntiisi baanu diyaar u nahay. Aniga gabadhayduba diyaar waxaan u nahay ra'iisul wasaaraha soo
Waxaynu isla qaadaynaa heestii ahayd.
Goobanimaadiyo sooyaalka luulka.